War heedha kalamaanay keniyaad geedka naga takoorteene maantaan ku soo biiray. Waxaana leeyahay timalaawayaad jeega xiir kula talaysiindhe, tufurayxa haysaad baruur cuna tiraadaandhe, tilaabaha xaqaa ruuxudaad wadan takoortaandhe, takanada ninkii geestaba tala u dhiibtaandhe, togtaad sala ku hegteen mar kalaad toobiya dhigateendhe, taxaddiga ilaaha xarriba tabar ismoodeene, tubqaa ducul dariiq lagu yaqaan safarku sii toosan, tii ilaah ma sheegina dhaca lagu tiraya, tabtaasaana nahay eedaan xaqa tilmaamayndhe, tiftif ow ajnabi maalgashay ee qalad ku taageeray, tuugyo tuuga qarisaa tiimboob ku tabaraystay, taabagelinta qarankan dad badan iilkii wow tegaye, tartiib waxaan ku noolaanno iyo samarkii taagwayba, takrifalasho inaan diidno waa nagu taqaaniini, ushaan tooxan waa lagu dayaa toosis iyo rurac.
Ayay waa daashaya kista maku soo gaarin miya?
Allayna waxaan maqli jiray habra kaa banaaxiye, maanta geedkii kalamaan hablaa qabsaday.
Warwaaqlow ha la yaabin, gabdhuhu qoondada haweenkay rabaan inay xaqiijiyaane.
Warwaaqlow waxaa la yidhi hadday naaga masayrtoo muddac aansan lahayn iyo muran kuula timaaddo, inta aanay mashquul xun madaxaaga ku beerin, maraa weyn xididkii iyo mareer baa la gurtaayoo sida xoolo masaajid iyo mawlac soo galaya maqda looga tumaa.
War reer kalamaanoo haliinti kal imoodhatiyo kabaridii ilaahay noo weela dheega jiray dumaalidin geegilahsiin mutaystinasiinku nabadgalo u haysantaa.
War anuu maansada bislaan la yaabaye, ma gabdhaha dilkooda u xalaalaysanaya?
Aryaa Axmedow, culuma caamo wacdihee wallee ma arag, Galmudug wax walba ka filo.
Wareedhahaya, gabadhu waa hooyo, hooyana ammaan ma ahana wax kale ma laha. Waxaana la yidhi ma habsaamo hooyoy nin halkaaga joogo hadalkaa maqlaayo adoon siin hunguribuu hana tira noqdaayo dadka ugu horreeya.
Saa weeye, sax weeye, sax weeye.
30% qoondada haweenka miyaa kalamaan laga dhaqan geliyey?
War iska aamusa, xoogagii waddaniyiinta maanta geedka ku soo biiray.
Oo haddama madaxweynaha mar kale la dooranayaa?
Sax weeye, sax weeye.
Waan ku dooranaynaa, waan ku dooranaynaa ayaa idinka dhiman.
War taliyo ha tegin miyeedaan maqal.
War waxaa la yidhi been ninkii ku adeegtaa runta waa ka baqaaye. Berigii berigii ballanqaadkii caddaayoo duruuftii badataaye dadka waa bahdishaayee dhammaanay u bogaysay. Horta sow lama baajin.
Noo tamadi howlaha noo tilmaan annaga toosinayne taliye aan maqli jira.
War Cabdullow, kacaankii lama joogee, shacabku maaha dabaallo. Nin dalkooda dhisaayo kaan dantood ka shaqayn cidna daah kama saarree, waxba yaan la isdaalin. Dakanooyin horeetii dulmi waaye la geystana dadka yaan la xasuusin.
Wadiyaa lama goodle afka Talyaaniga idinka makaseesinbo akuu basaata nolna tolna liidaha.
War Talyaani waa laga tegay, Etoobiyaan baa joogtaaye, gensabta falligale.
Baarlamaani abaaraad ya maro haytaana.
Now waar xaggaynu joognaa? Marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdi way isla darsaane.
Aryaadhaha ayaan dhoweeday madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble waxaan soo arkow yidhi tahriibayaal doon saaran oo badweynta dhex maraayoo leh haybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Wareedaha waxaa la yaab leh nin tahriibayoo naftiisii halligay oo dalkiisii ka tegey oo weliba doon la buufiyey oo baca fuulay ayaa wuxuu qaadayaa haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Marka waddaniyadda madaxdeennu noo sheegtaa waa nuucaas.
War tahriibayaashaasi qalbigoodugu waaba qoynaaye, maxay u odhan waayeen dhulkaagu waa lama huraane ku dhiso ku dhaqo ku dhimo dhulkaagu waa lama huraane?
Waxaa la yidhi afkii been ku waaraa runta u ka astaxyoodaahe, inaan wacad sax loo oofi rabin saasa la ogaado.
War haddii aad maqli jirteen dagaalkii xidigaha Star War waa bilowday.
Arya Cabdikuusow, Scarface waa dhameeyo taallaaba loo dhisay.
Waar maruushkii baa soo rogaal celiyey.
Kuubaangaa soodantaha gudubtay.
War madeeyow, Fidel Castro sooma dhowaan.
Aryaadhaha ciidanka duufaan iyo Fidel Castro xaa iska galay horta?
War Cabdillow, ma fiidowgaal sharaa iibadaa tiri?
War warka iga dhex gelinine, Star Warkii doorashada Soomaaliya ayaa si laba kacleeyey. Maantana waxaa shahaadadii musharaxnimada xildhibaan la siiyey kusimaha taliyaha NISA, taliya xildhibaan Yaasiin Farey.
Ikacay dhiiggaa, ikacay, ikacay, boqolow i tegey.
Oo shalay markuu Jenaraal Buulle kamay lahaa kiiskii Ikraan nabad sugidda waa ka soo weynay raadkiisa, ma halkaanaa loo socdi?
War arrintaas waa la iska beri yeelay si kuraasta loo boobo.
Boobayaa waddaniin miyay maraysaa?
War warka halawaalanine, iyadoo aad og tihiin xaalad xaalad kudamida socota ayaa waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waar miyaa la soo weeraray?
War dagaalkii xidigaha socday Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Roble wixii uu ballan qaaday waxba lagama hayo.
Doorasho cadaalada inuu qabanayo ballan qaaday. Waa ujeediinoo waxaa isdiiwaan gelinaya xataa lama yaqaan. Ikraan inuu cadaalad u raadinayo ballan qaaday. Waa ujeediinoo eedaysanayaashii waa la beri yeelay. Dhallinyaradii Eritariya loo qaaday ee waalidkood war iyo wacaal ka waayeen, guddiga u saaray dib dambe looma arkin. Waxaasoo dhanna waxay dhaceen markuu ka soo laabtay safarkii shakiga badan dhaliyey ee Qadar uu ku tegey.
Horta nimanka siyaasiyiinta Soomaalidu waa kala nasiib badan yihiin, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin siyaasiyiintii ugu nasiibka badnaa intaan arkay weeye. Waxayna ku soo beegmeen wakhti dadku aad u raqiisoon laysu haysan. Waxay kaloo heleen dawlad qaniyo waxay rabaan ku taageeraysa.
War Star warkan weli waa socdaahe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisii koox dhanaa ka jawaabtay. Cabdiraxmaan Alcadaalo u horreeyeyna wuxuu yidhi: waxaa arkay shakhsiyaad baraha bulshada ku weeraraya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo isku dayaya in duruufo iyaga u gaar ah ay ku jahwareeriyaan bulshada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yihiin doorka uu ra'iisul wasaaruhu ka qaatay badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sida uu dhabar adeygay xaaladihii murugsanaaya ee sanadkii u dambeeyey dalku wajahay. Cabdikariim Xuseen Guuleedna wuxuu yidhi: waxaan wada ognahay in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay golaha wadatashiga qaranka guud ahaan, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada. Ra'iisul wasaaruhuna waa ku ammaanan yahay dowrka shariifka ah ee uu ka qaadanayo dardargelinta doorashooyinka.
Aryaadhaha Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cadaala shimay isku mawqif naqdeen.
Warwarka iga dhexgeline, Star warkii waxaa isla markiiba ku soo biiray Mahad Salaad, wuxuuna yidhi: Rooble maxaa loo xagxaganayaa, maamulada iyo siyaasiyiinta doorasho diidka ahna indhaha looga qarsanayaa? Markaanoo kale adeerkay Maxamuud Sabriye Qarafaan wuxuu dhihi jiray, Allah u naxariistee, hadalkaagu waa tumburyo ku dhukayo, oo uula jeedo hadalka aad ii sheegayso maangal caqligu ogol yahay ma ahan.
Warnimayo, waxaa la yidhi hadda ka hor nin reemiyiyaha wuxuu arkay roob aad u xoog badan oo meel fog ka da'aya. Markaasuu inta dudun fuulay uu galabtii oo dhan daawanayey. Qorraxdu markay dhacday uu roobkii hillaac bilaabay. Markaasuu u jawaabay roobkii, wuxuuna yidhi: "Allow alle cirow, maxaad ka soo qoslay sideedaad u taale?" Marka haddeer ragga isu jawaabaya waxaan leeyahay sideedaad u taalliin.
War Star warka waad naga dhex gasheene. Halkaas waxaa ka soo galay oo basiinku sii shubay Axmed Macallin Fiqi, wuxuuna yidhi: murtadnimo siyaasadeedaa bilaabatay.
War xoogga waddaniyiinta oo qoraalkii Mahad Salaada maanta raalligeliya waxay dhaheen: Mahad Salaad waa soo hanuunaye, tawxiidka siyaasadda muxaafidka ha loo qabto.
Waar anigu qoladiinna Wallaweyn waxaan dhihi lahaa: ma degana warkiinnu baddacuun iskugu baydha.
War kalamaane, waxaa la yidhi maahmaahyo muluqoo la dhalay saaka alasaydii oo ay maday iyo cursheen waaqle iyo qowdhan, anna aan ka xaday iyaga oo dibi sodayhaaya. Baqeelnima ma fiicne haddaan idinku sooriyeeyo. Waxay tidhi duleel iyo haddaan dhaawac culus gaarin, digsi dhinac ka buusano cidlow kaaga roon yahaye. Qaloon waa karshaa digir haddaan lagu cambuulayne. Mid kaloo abwaanguure aan xala ka jeebsiibay welina uusan tabinaa jirtoon meel ku kaydsadaye, iyadana bal hoodhaha qabsada deeqsiyaanahaye. Waxay tidhi ulsaw laga qoraan la cuskanaanayne, cadaaladu maqaar iyo hadday laf iyo dhuux weydo, dalka laguma aamini karo, waa bocol jabaye. Nalku demi nal shidan kama tagtiyo raad la qariyaaye, dembiilahana inay caawisay hawl ka dhigataaye. Ha fajicina hadalkaana waa faashiyoon gabay.
Ahay ah, maskaxda laga abaaroobaye.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo waxyaabahan hadda socda la yaabayna wuxuu yidhi: how indhahadeed afkaana duub, waxaad aragtaana ilaw. Indhahadeed afkaana duub, waxaad aragtayna ilaw.
War Cabdulla Abwaanguure hadda kahor wuxuu yidhi: arag maqal afkana xidho, ummaddu waa ka daashaye, akhbaar sugan dhegaystow, isha warisa baa mudan.
War Caaqil Faarix Gololey, Allah u naxariistay, hadda ka hor wuxuu yidhi: afkaaga xiro ama Afgooye aad.
Calaa kulli xaal, warkiinnu wuxuu isugu imanayaa af daboolan dahabe boobayaa waddaniyiin.
Warwar ma haysiine, Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad waxay tidhi warka ka soo baxa Buule Kamey waxba kama jiraan. Waxa ay sheegayaanna waa been iyo baadil ummadda lagu khayaanayo. Culummada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ka hadlaan kiiska Ikraan Tahliil.
War musalsalka soo socda waxaa ka mid ah: war aniga qabiil hebel miihi miya? Xildhibaan xaq maulihi miya? Musharaxnimo xaq maulihi miya? Ergada ma ka mid noqon kari miya? Iyo canaacal badan.
Jawaabta u soo bixi doontaana waxay noqon doontaa: Boobayaa wadaniyiin.
Aryaadhaha war ma haysiina, Barofesor Yaxye Caamir wuxuu yidhi.
Run miya? Ma ogi mau yidhi.
Ar mid ka daranow yidhi Cabdikuuso, warkaan iga sug. Riwaayad hore loo dhigayaa mu kale lagu soo celin rabaahow yidhi.
Mabad jacayl badanaaba.
Bidaaru siliq bay kuu gashaamay tah.
War masiibada adduunyada iyadaa u macallina amay tahay.
War waa ninba tacabkii taloy kaa maal.
Hurya ningeeya ha guursada miya?
War amay ninbata maxamar tahay.
War riwaayaddii noo kala kiciya amay tahay.
Aryaadhaha dad maranaad tihiina warka laydiinma sheegi karee.
Cabdullow, ka joog adiga maahay amay tahay.
War imtixaamka adduunka amay tahay.
Hamarsiin xabaalaha meydkana ha kaakicin amay tahay.
Aryaadhaha aan idin waale hayaha dhahdaan iyo dib u dhigtiin. Barofesor Yaxya wuxuu yidhi riwaayaddan waxaa la dhihi jiray tuug ma aragtay maya dheh, mugdhowna iyadoo ku celisahaa Muqdisho lagu dhigi doonaa how yidhi.
Waa aarsaheenna, waa aarsaheenna, maa laga wadaa?
Cabdullow, waa goorma, waa meelma, waa meeqa ma ku daray?
Halaagii dhacay looma kala harin miya riwaayaddu?
Armaya waa kibirkii beertaa karfan saaray jacaylka.
Maanta waxaa la soo gebagabeeyey tartankii hoyga maansada Soomaaliyeed.
Meeqa raabaha lagu guulaystay?
War meeshaan gabayaa lagu tartamaye saddex qof baa ku guulaysatay oo laba wiil iyo gabar kale ah. Hawaanadii goobtaas ka hadlana waxaa ka mid ahaa Barre Maxamed Fiidow Leento. Robert Serbiyana wuxuu yidhi xilligii Barre Maxamed Fiidow iyo shaqaynayeen jiilkiisii wuxuu ahaa wakhtigii fanka Soomaaliyeed ugu hodansanaa.
War Brofesor Bursaliido xafladda hoyga maansada ka qayb galay wuxuu yidhi gabyaaga Soomaaliyeed calooshooda ha furaan, carabkoodana ha ilaaliyeen, ummaddana ha u duceeyaan.
War waxaa la yidhi ma kuwii dhaarta maray ee ammaanada u dhiibtaa dhagargaystayaashii dani kala dhaxaysaa?
Boobayaa waddaniyiin.
War kalamaanay, dalka iyaga barwaaqaysan iyo deeqda nala siiyey iyo dalagga beeraha, nimcada dibadda taaltaalla, dhirta daaqa weyn iyo shinnida malabka daacaya, yuraanyemka dadan iyo dhulkan dahab ku ceegaago, daawashada qurxoon iyo jawiga lagu damaashaado, darka ceelka deex iyo bannaan duurka iyo hawdka, markii roob ka da'o xoolahan darar ka maalnaahe, Afrikada duleedkeeda bari qoom degaannahaye, dekadaha irmaan iyo baddaannala ku soo dayray, duullaan shisheeyaan maqliyo deriska qaarkiiye, cid kastoo damaacida markii duul hunguriyeeyo inaan dacayda laalaadinaa waa daciifnimo eh, dulmi iyo anaaniyo haddii nala ka dayn waayo, Ilaahay dad buu naga dhigay diriir u toog haya.
Aryaa Bislow, gabaygan adoo doon tahriiba saaran miyaa tirisay?
Waryaada aan duceeye, allow doorisada doorasho noogu beddel.
Araxmed Dheerow, adna ilaa doonti tahriibkaad saareen.
Wara kalamaaney, geedka aad ka buuqi jirteen maanta iigu horraysa barriyaysa noo tahay.
Gabadha soo galbiyay geedka keene gulow gacalka yeele.
Waranna waxaan maqli jiray geedigeelkeen iyo gabadha diirta galoo loogu dahaye.
Gabadha soo galbiyay geedka keene gulow gacalka